Asalaamu calaykum. Horta waan ka xumahay inaan gadaal ka imid, hore inaan imaaday ahayd. Waa fariisan kartaa, ambassador. Waan ku faraxsanahay Minnesota inay ku soo dhaweysay. Waxaan rabaa aniga laba kelmadoodoo kale inaan ku darsado. Caawa waxaan ku faraxsanahay inuu yidhi ambasadorka baasaboorkii Soomaaliga ayaan ku soo galay Maraykan oo aan maanta ku joogaa. Waxaa laga yaabaa dadkeennan jaaliyadaha dibadaha inaanan fahamsanayn qiimaha ay kelmaddaas ku fadhido. Waxaan idinkugu dari karaa sida hadda la sheegay, anigu boardka waxaan ku jiraa Central Bank Soomaaliya, shan qof oo ka mid a. Maalin dhaweyd waxaa noo yimid laba dhallinyaro ah oo Central Bank Soomaaliya ka socday oo ka soo qayb galay shir New York, Federal Bank, Reserve Bank of New York yimid. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo viisooyin lasoo siiyo. Markii ay shirkooday soo dhammaysteen, waxay noogu yimaadeen Minnesota. Waxaan ku idhi, "I want to make sure you guys are going back." Haddaysan noqonin, dadka kale ka hor istaagaysaa, soo maa? Laakiin laba nin oo dhallinyaro ah oo mutacalimiin oo waddanka wax ku soo bartay, laakiin digriye maaragtay sare dibadaha ka soo qaatay ahayd. So waddanku meel fog buu ka yimid, Mr Ambassador, that's true. Waxaad ka sheekaysay 2009-kii markii aad bilowday shaqo magaalada Muqdisho. Aniga lafteeda mar baan 2011-kii Soomaaliya tegey. Soomaaliyadii hore aan ka imid iyo 2011-kii waxaa u dhexeeyay faraq aad u weyn oo qofkii kusoo koray Xamar uusan qiyaasi karin. Waxaan ku noqday dhowrkan sano, waa ku noqnoqdaa. 2011-kii iyo 2023-kana faraq weyn baa u dhexeeya Xamar haddaad tagto. So Somalia is coming back, it's on the way to recovery, and insha Allah way kasii wanaagsanaan doontaa, inay ka liidata ma malaynayno. Marka Mr Ambassador, mid yarna aan ku daro oo dhinaca dhaqaalahan wax yar idinka tusaya. Waxaad kaloo ka dhawaajisay in maaragtay Soomaaliya laga caawiyo dadka, qof walba qof halkaa uu soo jiro. Caawa haddaan idin dhaho, ka warrama lacagta international community ay dhahdaan Soomaaliya ayaanu ku caawinaa, lacagta Soomaaliya dadkooda ay u diraan ayaa kabid dhaqaale ka badan waxa ay reer galbeedku iyo inta la halmaala ay nagu shaabadeeyaan inayna siiyaan. Taasna madaxweynuhu iyo prime ministerkuba waa ogyihiin. Marka inaad ka keentay maaragtay salaanna waa ku mahadsan tahay. Adigana soo dhawow, and thank you, Minnesota.